Marka waxaa laga doonayaa inuu qofka iska ilaaliyo inuu dadka u qurxiyo, shirkiga u qurxiyo. Waa inuu la dagaalamaa shirki, waa inuu la dagaalamaa. Waa inuu dadka uu ka reebaa shirkiga, waa inuu ka reebaa. Waa inuu dadka uu kaga digaa shirkiga, waa inuu kaga digaa. Midaas ayana asalka dacwada rusushayna ku dhisneen. Qaala wuxuu yidhahday: aw ama ya'muruuna, waxay amrayeen dadkii, bihi ay bishirk, shirkiga ayay dadkay amri jireen buu ku yidhahday. Aw ama laa yuujibuuna, ma aynan waajibinaynin, altawxiida, tawxiidkii. Bimacnaa tawxiidka waxay ka dhigi jireen arrin iska sahlan oo iska fudud. Yacni dadka ma aynan ugu yeeri jirin Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa inay caabudaan, ma aynan ugu yeeri jirin. Ka'annamaa dadka waxay suurad ahaan ay u sii jireen tawxiidka inuu yahay wax la isku khilaafsan yahay, culammada ay isku khilaafeen oo la isku haasto, wadaadada isku haastaan, sidaas ayay dadka igu suurayn jireen. Midaana waxay keensanaysaa gaalnimo ayay keensanaysaa. Mas'aladana oo noocaasi ahna qolo fara badan oo tawaa'if fara badan ah ayaana ku dhacay, ayaana ku hotay, oo tawxiidkii oo asalka ahaa in dadka loogu suuradeeyo oo laga dhigo arrin ay culammada ay isku khilaafsan yihiin, ay culammada isku hayaan, shirkigana laga dhigo arrimo culammada ay isku khilaafsan yihiin, oo markaa oo ka dhashto in tawxiidkii iyo shirkigii laga dhiga masaa'il khilaafiya oo furuuc ah, masaa'il khilaafiya oo furuuc ah in la dhexgeliyo. Midaana hore baan kaga soo hadal. Ninka odhanaya tawxiidka waxay ka mid tahay min almasaa'il alkhilaafiya oo culimmada isku khilaafsan, waa la isku haastaa. Ilaahay keligiisoo la caabudaya culimmada isku haastaan, Ilaahay keligiisoo wax loo goorama culimmada isku haastaan, ma isku haastaan. Waa mid la isku ijmaacsan yahay, waa Alla keligiisa in la caabudo, Alla keligiisa wax loo gowraco, Alla keligiisa la tuuro. Ninkii dhahayna tawxiidka xoogaa masaa'il khilaafiya wey, haddii rabo qofka tawxiidkuu qaadan karaa, kii rabana shirki ayuu qaadan karaa. Ninkii tawxiid ku jira ka hadlin, kii shirki ku dhex jira ka hadlin, ninkaas wuxuu soo hoosgalaya ru'uusu lmutakalimiin, madaxdooda xukunkii lagu xukmiyey ayuu soo hoosgalaya. Marka waa inaa la iska ilaaliyaa in la yidhahdo shirkiga iyo tawxiidka wuxuu ka mid yahay min almasaa'il alkhilaafiya, culimmadii masaa'ilka isku khilaafay ay ka mid tahay. Ninkii sidaan uu odhanaayo halis buu ku sugan yahay, bal wuxuu ku sigaa inuu asagna daa'iratu lislaam uu ka baxo, lianna tawxiidkii baa waxaa ka dhigatay shay musawiqa, sidoo kale shirkigiina waxaa ka dhigtay shay musawiqa oo iska banaan. Kii tawxiid qaato caadi waaye, kii shirki qaato caadi waaye. Noocaas oo kale waxay keensanaysaa halis iyo gaalnimo ayay keensanaysaa. Waana waxyaalaha iyo mu'aakhadaadka ugu waaweyn wey oo lagu haasto qolada dacwada dalxiiska masaajidaha. Waa mu'aakhadaadka ugu waaweyn oo lagu haasto qolada lagu magacaabayo dacwada dalxiiska masaajidaha. Waxa ay samaynayaan maxaa waaye? Shirkiga waxay ka dhigaan masaa'il khilaafiya, waa caadi waaye, shirki laa baas wey, masaa'il khilaafiya ka mid tahay, naxnu laa natakalam, anaga kama hadal, masaa'il khilaafiya kama hadal, waa baatil. Ninka noocaas ah waa mubtadic daal munxarif ka cina makaan cidi doona ha ah, bal iskama daaya, wuxuu ku sugan yahay inuu gaalnimo iyo shirkaas lugtuu ku dhaco oo lagu xukmiyo inuu gaal yahay, in lagu xukmiyo ayuu sigaa. Lianna bal fiir, hadda waxa laga hadlaya kitaabka wuxuu ku saabsan yahay ru'uus lmutakalimiin baa laga hadlaya, dadka mutakalimiinta madaxdooda laga hadlaya. Waxa lagu gaalaysay bal fiir maxay tahay? Muxuu ku yidhahday sheekhu? Wuxuu ku yidhahday bal yusawiquuna shirk buu ku yidhahday, soo ma? Yacni waxay socodsiin jireen, ay bananaan jireen ee dadka ugu suuradeynayeen shirkiga wax caadi inuu yahay, taswiiq bay samayn jireen. Muxuuna ku yidhahday? Walaa yuujibuuna tawxiid, soo ma? Dadka ma aynan ugu waajibin jirin oo ma aynan ugu yeeri jirin tawxiidka. Muxuu kaluu ku yidhahday? Walaa yanhawna can ishirk, soo ma? Dadka ma aynan ka reebi jirin shirkiga, ma aynan ka reebi jirin, soo ma? Ila ru'uus almutakalimiin waxa lagu haastay ninkii maanta lagu helana soosol xukunkiisoo la mid ah, xukunkooda ayuu la mid yahay. Waa sidaasi wey, been la isku sheegi. Ninkii maanta dhahayo ummadda shirkiga yaan laga digin, shirkigooda ku dhex jiraado, shirkiga waa caadi, waa masaa'il culamada isku khilaafsan wey, tawxiidku waa masaa'il culamada isku khilaafsan wey. Ninkii tawxiid qaata alxamdulilah, kaa qaadanin alxamdulilah, waa isku midkii wey. Ninkii dhahaya ru'uusu lmutakalimiin xukunkooda ayuu leeyahay. Siduu Shaykhulislaam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah uu u gaalaysiiyey, asigana xukunkaas ayuu ku dhacaya. Marka waxaa laga doonayaa qofka inuu iska ilaaliyo masaa'il shirki waalkufr, inuu fududaysto uu ka dhigo arrin oo khilaaf ka taagan inuu ka dhigo, waa inuu qofka iska ilaaliya. Qaala wuxuu leeyahay: aw ama laa yuujibuuna, ma waajibinayaan, altawxiida, tawxiidkii ma waajibinayaan. Bimacnaa dadka tawxiidka u sheegi maayaan, tawxiidka dadka u sheegi maayaan, dadka ma ugu yeerayaan, uma tusaalaynaya inuu tawxiidka waajib inuu yahay, korkooda waajib inuu ku yahay, Alla keligiisoo la caabudo shay waajib inuu yahay, dadka sidaas magu.